الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati Nisaa. Waxaan soo aragnay aayaddii noogu dambaysay shirkiga inuusan Allah subxaanahu wa tacaala uusan dhaafin, laakiin wixii shirki ka soo haray inay taxta mashii'ati illaahi subxaanahu wa tacaala ay tahay, ciddou doono uu u dhaafo, ciddou doonana uu ku ciqaabo wixii shirkiga ka soo haray. Marka dadka mushrikiinta ayaa laga hadlayaa, waxa ay caabudaan oo rabbigooda ay maaragta la wadaajiyaan baa laga warramaya. In yadcuuna min duunihi, in yadcuuna ay maa yadcuuna, mushrikiintu ma caabudaan, min duunihi ay min duuni illaahi, alla wax ka soo haray oo ay caabudaan yacni ma jiro ilaa inaatan, dhadig unbay caabudaan. In yadcuuna ma caabudaan, bimacnaa maa yadcuuna, waa intu waa naafiya wey, min duunihi alla sokadii, ilaa inaatan dhadig mooye, dumar wax magac dumareed le mooye wax kale ma caabudaan, yacni wax dhadig bay caabudaan. Wa in yadcuuna ma caabudaan ilaa shaydaanan, shaydaan mooye, shaydaanka oo mariidan madax adag oo daacada Ilaahay ka baxay, kaa mooye cid kaleeta ma caabudaan. Marka aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay in yadcuuna min duunihi ilaa inaatan. Inaadkaas maxaa loo jeedaa? Mufasiriintu macaani dhowray sheegaan, laba macnaan ka soo qaadanaynaa. Macnaha koobaad waxa weeye waa macnaha Ibn Abi Xaatim uu warinaayo bisanadihi can Caaisha radia allahu canha, Caaishana uu ka warinaayo Umm lmu'miniin, oo weliba Caaisha yani tafsiirkeedana ay ku tageen a'imo badan oo salafkii ka mid ah, sida yani Abu Salamata bni Cabdiraxmaan, Curwata bni Zubayr, Mujaahid ibni Jabrin, Abu Malik, Sudiyi, Muqaatil. Ra'yiga Caaisha oo kaleeta bay qaadanayaan. Waxay leeyihiin inaatantan waxaa loo jeedaa yacni awthaanana loo jeedaa, alawthaan. Marka macnaheedu wuxuu noqonayaa in yadcuuna ma caabudaan, min duunihi alla sokadiisa ma caabudaan mushrikiintii, ilaa inaatan ay ilaa awthaanan, asnaam mooye wax kale ma caabudaan, asnaamay caabudaan. Haddii marka ay asnaam tahay, maxay tahay marka maxaa inaat loo yidhi? Yacni maaragta tasmiyada inaat loogu magacaabay oo asnaamtii waa maxay? Tafsiirkaas Caaisha haddaan qaadanno iyo a'immadaas ay mareen, maxaa marka inaat lafdigaas dhadig ahaan maxaa loo siiyey? Waxay culummadu leeyihiin waxaa loo siiyey oo inaatan loo yidhi asnaamta ay caabudaan mushrikiinta intooda badan sida khaalibkaa waxay leeyihiin magacyo dhadigay leeyihiin, magacyahoodaa magacyo dhadig ah. Oo maalan yani maarata waxay leeyihiin Almanaata, Alcuzaa, Allaata. Kulli markaa aragtid waa asmaa oo dhadig ku tusina, asmaa linaata waay, waa magacyo dumareed, magacyo dhadig wey. Afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, Allah sidaasuu leeyahay, magacyadaasay leeyihiin, waa magacyo dumareed weeyaan. Marka sidaasaa marka inaad asnaamta loogu magacaabo bay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin waxay samayn jireen mushrikiinta asnaamtooda, yacni way qurxin jireen, waxay ku qurxin jireen hay-adaha habka ay dumarku isku qurxiyaan oo kaleba ay u qurxin jireen asnaamtooda, oo maaragtay bilado iyo dahab iyo maaragtay wax lamida ayay u xirxiri jireen. Magacaasna yani maadaama qaab dhadigeed ay u samayn jireen oo dharkii dumarku isku qurxin jiray ay ku qurxinayaan iyo maaragtay xulliyadihii, saasaa marka loogu magacaabay. Waxaa la sii jirtay culammadu yidhaahdaan.
Carabta lafteeda markay qabiil walbaba sanam buu lahaa mushrikiinta, markay rabaan qabiilkaa sanamkiisa inay sheegaan waxay odhan jireen untha bani fulaanin, reer bani fulaan dhadigoodii bay dhihi jireen. Marka sidaas darteed baa marka inaat loogu magacaabay, laakiin waa owthaantii baa loo jeedaa oo asnaamtii ah. Macnahaas waa macnaha koobaad weeyaan. Macnaha labaad ee oo yani maaragtay ilaa inaatan culammada ay ku fasiraan waxay leeyihiin, yani culammada odhanaya sida Ibnu Jariir Atabari oo warinaayo bisanadihi can Daxaak ibni Musaaximin raximah llah, yani uu ka warinayo Daxaak, wuxuu leeyahay inaatanta waxaa loo jeedaa bimacna almalaa'ika, malaa'ig baa loo jeedaa. Marka macnihii wuxuu noqonayaa in yadcuuna maa yadcuuna ma caabudaan mushrikiintii min duunihi alla sokadii ilaa inaatan, dhadig oo malaa'igta ay ula jeedaan mooye wax kale ma caabudaan. Maxaa yeelay Daxaak oo kale wuxuu dhihi jiray qaala almushrikuuna almalaa'ikatu banaat Allah wainamaa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Yani waxay dhihi jireen wanacbuduhum wainamaa nacbuduhum liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Yani malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay odhan jireen, hablihii Allah weeyaan, mana caabudayno ilaa Ilaahay inay noo dhoweeyaan mooye wax kale u caabudi mayno, sidaasay dhihi jireen. Marka malaa'igta bay waxay ka dhigi jireen inaat iyo dhadig bay ka dhigi jireen, sida Qur'aankaba Ilaahay aayado badan noogu sheegay. Fii suurati Zukhruf Allah wuxuu leeyahay wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatan. Malaa'igtii Ilaahay agtiisa cibaaduraxmaan ahayd ayay waxay ka yeeleen ay ku magacaabeen dhadig inay yihiin, inaatan bay ka dhigeen. Fii suurati Najmi buu Ilaahay leeyahay ayadana ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhira layusammuuna almalaa'ikata tasmiyata alunha. Waxay malaa'igtu ku magacaabaan dhadig magacii oo kale bay ku magacaabaan weeyaan. Marka labada macnoba waa laba macno oo wanaagsan oo saxiixa weeyaan. Wain yadcuuna ma caabudaan mushrikiintii ilaa shaytaanan, shaydaan mooye, shaydaanka oo mariidan, yacni maaragtay mid madax adag ah. Almariidu waxaa la yidhaahdaa almutamarid alcaati, qofka madax adag, alkhaariju can taacati illaahi, taacada Ilaahayna ka baxay, kaasaa la odhanayaa wey. Oo waxay leeyihin waxaa laga soo qaatay min marada fulaanun idaa cataa, halkaasaa laga keenay bay xagga luqa ahaan. Hebel waa madax adkaaday, markuu madax adayg la yimaado ayaa la yidhahdaa marada fulaanun. Waxay kaloo yidhahdaan culammadu ku fasiraan yacni wain yadcuuna ma caabudaan mushrikiintii ilaa shaydaanan, shaydaan mooye, shaydaanka oo mariidan muruxsan, khayr oo dhan ka muruxsan, wax khayr uu leeyahay aan la arag na way yidhaahdaan. Maxaa yeele waxay leeyihin waxaa laga soo qaatay yani min shajaratin mardaa'a baa laga soo qaatay bay leeyihin. Yani idaa saqata waraquha, geedka markii caleentiisa ay dhacdo oo uu qallalan yahay baa waxaa la yidhahdaa shajaratun mardaa'a baa la odhanaya. Waa geed qallalan oo maaragtay muruxsan oo caleen aan lahayn weeyaan. Marka khayr oo dhan buu ka muruxsan yahay baa la leeyahay. Marka shaydaankaas ayay caabudaan. Sababta marka shaydaanay caabudaan loo leeyahay yacni waxa weeyaan shaydaanka ayay ateeceenoo ay ku ateeceen yacni alcibaadatu min duuni illahi subxaanahu wa tacaala. Allah cidaan ahayn in la caabudo ayuu amray oo u qurxiyey, kolkaasay ku raaceen. Mar hadday ku ateeceen ay sidaa u qaateen, shaydaan bay caabudayaan waa la odhan karaa weeyaan. Bal culammada qaar waxayba leeyihiin maya, shaydaanka naftiisa fii nafsi alamri ba caabudeen. Lawaa ummad shaydaan caabudo waa buuxdaa, shaydaanka bayba caabudeen kuwanba mushrikiintu shaydaan bayba caabudeen. Laanna Qur'aanka Ilaahay aayado badan buu ku sheegaa. Fii suurati Yaasiin oo kale markuu la hadlayo qiyaamo markii la tago muxuu dhihi doonaa? Alam axad ilaykum yaa bani aadam anlaa tacbudu shaytaan, miyaanan idinkula ballamin oon idinka reebin shaydaan inaad caabudaan? Miyaanan ballan idin ha caabudinina soo idinma odhanin? Maxaad u caabudeen baa lagula dagaalamaya weya. Bal markii malaa'igtay caabudaan oo malaa'igta Ilaahay oo weydiiyo, malaa'igtu maxay odhanayaan? Bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktaruhum bihi mu'minuun. Jinni bay caabudi jireen, shayaadiintaasay caabudi jireen. Marka shaydaanka laftiisa oo la caabudana Waa lagu fasiri karaa weeyaan. Shaydaankaas bay caabudaan, shaydaanka oo mariidan madax adag oo Ilaahay taacadiisii ka madax adkaaday, kaasay caabudaan. Lacanahu llah, shaydaankaasoo lacanahu llahu, Ilaahay ou lacnaday. Marka mariidan waa sifa yani sifa aluula lishaytaan, sifadii horeyso shaydaanka uu leeyahay wey. Lacanahu llahuna waa sifo labaad weeyaan. Shaydaankaasoo lacanahu llaahu, Allah uu lacnadayo, taradahu can raxmatihi wa abcadah, Allah uu naxariistiisa ka dheereeyey, uu ka fogeeyey weeyaan. Shaydaankaas ayay caabudaan. Lacanahu llah, Ilaahay Allah baa lacnaday, raxmadiisa uu ka dheereeyey wey. Markii Ilaahay naxariistiisa uu ka dheereeyey shaydaanka, marka wuu dhaartay, ballan buu qaaday inuu fuliyo ballankaas ayuu Ilaahay hortiisa ka yidhi. Wa qaala, shaydaankii wuxuu yidhi: la'attakhidanna, waan samaysan oon samaysan oon samaysan, bimacnaa waan yeelan wey, min cibaadika, Allahayow addoommahaada. Allah buu la hadlaya, addoommadaada adiga aad maaragtay sababtooda ii lacintay, lacnada aad ila Aadam inuu u sujuudo baa la amray, markaasuu amarka Ilaahay diiday, markaasaa la lacnaday. Marka addoommadan aad ii lacnaday sababtooda baan waxaan ka yeelanayaa nasiiban, qayb baan ka yeelanay, qaybtaasoo mafruudan, bimacnaa maqtuucan, la gooyo, mucayan ah, qayb mucayana oo la yaqaano oo xisbigayga oon anigu leeyahay ayaan addoommadaada ka dhex samaysanayaa buu yidhi. Ballankaasuu qaado, waa dhaar wey. Laattakhidanna, wallahi laattakhidanna wey, waan yeelani, min cibaadika, addoommadaada baan ka yeelan, waa bani aadamkii weeyaan, nasiiban, qayb oo mafruudan la gooyey. Almafruud waxaa la yidhahdaa bimacnaa almaqtuuc waay. Nasiibkuna waxaa loo jeedaa hadda waa qismi, yani daa'ifa baa loo jeeda, koox ayaanu ka samaysanayaa weeyaan. Marka addoommadaada qayb ayaan ka samaysan oo aan baadiyeeyo oo xisbigayga ah oo naar ila galo ayaan ka diyaarsanayaa buu yidhi. Shaydaanka dhaartiisa de Qur'aanka wax badan buu Ilaahay noogu sheegaa, lama soo koobi kara aayadaha uu ku sheego. Fii suurati Alisraa oo kaleeto wuxuu leeyahay: qaala ara'aytaka hada aladii karamta calaya lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaama laaxtanikanna duriyatahu ila qaliila. Yacni dacay baan gelinayaa buu yidhi addoommada maaragtay, haddaa cumrigayga ii kaadiso, xoogaa ii dhigdhigto, midkaan aniga sababtiisa aad maaragtay aad iga karaamo badisay oo ii lacnaday, carruurtiisa wuxuu yidhi dacay baan gashanayaa, marka kulligood waan baadiyeynay in yar mooye. Shaydaanka maalintaas waxaa la yidhaahdaa Aadamaa jooga keliya markuu hadalka odhanayay. Bani aadamka waxaa ka jooga Aadam keligii baa ka joogay. Marka danni bay ka ahayd, mala bay ka ahayd, mala unbay ahayd, laakiin inuu malihiisii xaqiiqoobay fii suurati Saba ayuu Ilaahay noogu sheegay. Malihiisa uu xaqiiqoobay buu leeyahay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna fattabacuuhu ilaa fariiqan minhum, ilaa fariiqan min almu'miniin. Yacni sidaasuu Allah leeyahay. Ibliis dannigiisii run buu ku sheegay buu leeyahay, Allah baa u markhaati kacay. Maxaa yeelay dadki waa raaceen ilaa fariiqan min almu'miniin, koox yaro mu'miniinta ka mida mooye. Waa kooxda asagaba uu soo istisnooday oo yidhi yacni lauqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Dadkaas awal buu iska soo reebay, waa kuwaa weeyaan. Marka danni bay ka ahayd, laakiin xaqiiqadiisi waa uu maarata wuu gaaray weeyaan. Weli hadalkiibuu shaydaanku wataayo, wuxuu yidhi: wala udilannahum, waan baadiyeyni oon baadiyeyni addoommadaada, baadi baan geli, xaqaan ka dhuminaya. Alidlaalu waxaa la yidhaahdaa alsarfu can ariiqi alhidaaya ila ariiqi alghawaaya, yani saasay culammadu ku fasiraan. Idlaalka waxaa la yidhaahdaa waddadii hanuunka oo qofka laga jeediyo oo waddadii yani maaragtay baadida qofka loo jeediyo weeyaan. Kolka wala udilannahum, waan baadiyeynoo xaqii iyo hanuunkii baan ka dhuminayo, tawxiidkii wey. Sidaasay marka xisbigaygii ku noqonayaana ii raacayaan weeyaan. Wala umaniyannahum, waan u yididiilo dheerayni, yacni yididiilaan gelinaya, waxaan maaragtay yani waxaan u samaynaya alamaani alkaadiba, umniyaadka waa yididiilo baatil ah weeyaan aan waxba ka jirin ayaan u samaynaya. Umniyada marka maxaa loo jeedaa oo shaydaanku uu ku samaynayo? Waxaa la leeyahay waxa weeyaan yani wuxuu u qurxinayaa oo u tasyiininayaa tarku tawba, Markuu dembi shirki ka dhaco, bidca ay ka dhacdo, nifaaq uu la yimaado, macaasi uu sameeyo, macno male, uu iska dhaa, faraha ka qaad buu leeyahay, toobada ka tag, ha toobo keenin, waa u tasyiininaya. Ama wuxuu u tasyiininayaa oo u qurxinayaa ta'khiir, yani taswiifu tawbati wa ta'khiiruha, hadhow baa toobo keeni doontaa macaasidaana, bal u kaadi, u kaadi, xoogaa dib u dhig, maya cabaar macaasidaada iyo xumidaada ku dhex jiro, dabadeetaa toobo keeni doontaaye, taasuu u qurxinayaa weeyaan. Marka amaanida waxaa taasaa loo jeedaa. Wala umaniyannahum, waan yididiilo geliniyo, yididiilo baatil ah iyo waxaan jirin ayaan u samaynayaa weeyaan. Wala aamurannahum, wala aamurannahum, waan fari oon fari, waan farayaa. Muxuu farayaa? Yacni waxaan amrayaa bitaqtiici aadaani alancaami, dhagaha xoolaha dhagahooda inay googooyaan ayaan amrayaa. Markaasay falayubatikunna ay googoynayaan aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda ayay jarjarayaan weeyaan. Xoolihii ancaamtii oo geelii iyo lo'dii iyo arigii wixii lamidka ah bay dhagahooda jeexjeexayaan weeyaan. Wala aamurannahum, waan amri oon amri, amar kalaan siinaya, yacni waxaan amrayaa bitaqyiiri khalqi illaah, khalqiga Ilaahay inay bedelaan oy dooriyaan ayaan amraya. Markaasay fala yugayirunna doorinayaan, ay bedelayaan khalqa Allahi, Allah khalqigiisii abuuristiisii ah ayay bedelayaan weeyaan. Waman yattakhid shaytaana, shaydaanka qofka ka yeeshaa weliyan, weli ka dhigtaa, min duuni illaahi, alla sokadii, yacni weli ka dhigta shaydaan oo saa u dabagalaa, faqad khasira, qofkaasi waa khasaaray, khusraanan, khasaaro oo mubiinan ay bayinan waadixa, khasaaro cad oo maaragtay aan wax jabriya iyo kabid ay leedahay aan la arag ayuu qofkaasi khasaaray buu leeyahay. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala shaydaanka dhaartiisii iyo wixii uu dadka ku tadliilinayay buu nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi wala udilannahum wala umaniyannahum. Inta badan dadka dhumaahi waxa weeye tasyiinka iyo qurxinta shaydaanka uu maaragtay wax xun u qurxiyo, shirkigii baa loo qurxinayo, kufrigii, takdiibkii iyo xaqoo la beeniyaa loo qurxini, nifaaqii baa loo qurxini, macaasidii baa loo qurxini, bidacdii baa loo qurxini iyo wixii lamid ah shaydaanka u qurxinayo. Amaani baatil ah baa la siini, umniya baatil ah, amaani baatil ah baa maaragtay shaydaanku uu ku maaragtay siinayaa weeyaan. Yididiilooyin aan jirin buu u samaynaya. Markaas wuxuu leeyahay shaydaanku wala aamurannahum, waan farayaa oo waxaan farayaa xaqa inay ka leexdaan, khilaafa maa amar, yani khilaafa amrik baan amrayaa weeyaan. Waxaad adiga fartay waxaan ahayn ayaan faraya, oo ay ka mid tahay taqtiicu aadaani alancaam, xoolaha dhagahooda oo la googooyo. Markaasuu yidhi fala yubatikunna, way goyna, way jarjarayaan, aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda ayay jarjarayaan wey. Marka albatku waxaa la yidhahdaa waa alqatcu waay. Walidaalika waxaa la yidhahdaa seefta afka badan sayfun batik baa la yidhahdaa, seef aad wax u jarto oo goyso ayaa la odhanaya xagga luqada weeyaan. Marka fala yubatikunna, way jexjeexayaanoo way goynayaan aadaana alancaami, xoolaha dhagahooda bay goynayaan. Waxaa loo jeedaa wa aadaana albaciirati, wa aadaana albaxiirati baan u jeedaa, aadaana albaxiirati biijmaaci almufasiriina la yidhahdaa. Dhagaha la jexjeexayo geela midka baxiirada la yidhaahdaa dhagahooda oo la jarjaro weeyaan. Walidaalika waxay yidhaahdaan mushrikiinta waxay ahaan jireen oo shaydaanku uu faray jaahiligii, hasha geela markii ay shan dhasho, shan ay dhasho oo midka shanaad oo maaragtay qurbac noqdo oo lab uu noqdaahi, ayay waxay sameeyaan hashaasi baxiira la yidhaahdaa, dhagahay ka dildilaacinayaan. Markay dhagaha ka dilaaciyaan waxay samaynayaan yacni in lagu intifaaca bay xarimayaan, laguma intifaaci kara bay leeyihin. Lama maaragtay dhabarkeeda lama fuuli karo, alaab lama saaran karo, lama gowrici karo, meel alla meeshay rabtayna iska daaqaysaa, biyihii ay soo aadana lagama mamnuuci, lagama reebi karo, meeshay doontay maaragtay ay waraabaysaa, ay biyo u doonanaysaa. Marka baxiiradaas bay samayn jireen. Waa wax maaragtay yani ay leeyihiin khalaas waa baxiira la yidhaahdaa. Waan arki doonaa insha Allah fi suurati almaa'ida markaan tagna haddii Ilaah yidhaahdo. Maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu Yaftaruuna cala Allahi alkadiba wa aktaruhum laa yacqiluun. Yani saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayaddaas halkaasaan ku arki doonnaa insha Allahu tacaala. Walidalika xadiid Imaam Axmed oo warinayo, Bukhaari iyo Muslimna ay warinayaan, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, yani ra'aytu, wuxuu yidhi, ra'aytu Camr bna Caamir Alkhusaaciy yajuru qusbahu fi nnaar wa kaana awala man sayaba asawaa'iba wabaxara albaxiira. Waxaan arkay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka la yidhaahda Camr ibna Caamir Alkhusaaci oo xiidmihiisa iyo mindhicirkiisa naarta ku dhex jiidayo ayaan arkay buu yidhi. Inta soo daateen jiidaya saa ula socda baan arkay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa awalu man sayaba sawaa'ib wa baxara albaxiira, saa'ibada iyo wasiilada iyo xaamka iyo kii sameeyey kan ugu horreeya isagoo ahaa oo yidhi maaragtay asnaamta loo hadiyeeyey iyo waxa lamidka lama taaban kara iyo waxa ninkii bilaabay buu ahaa. Marka saa darteed buu cadaabkaa ku mutaystay buu leeyahy. Marka shaydaan baa arrintan amray, wayna sameeyeen. Wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaami. Wala aamurannahum, haddana amar baan siini, waxaan farayaa bitaqyiiri khalqi illah, khalqiga Ilaahay inay bedelaan. Fala yugayirunna, way doorinayaanay bedelayaan, khalqa Allaahi, Alla abuuristiisi bay bedelayaan, khalqiga Ilaahay. Marka fala yugayirunna khalqa Allah maxaa iyana loo jeedaa? Culammada laba macno ayay ku sheegaan. Laba macno ugu muhiimsan umaan ka soo qaadanayna. Macnaha koowaad yani waxa weeye macnaha uu Xasan Basri oo ku fasirayo, yani maaragtay wuxuu leeyahay yacni bidalika alwashmu buu leeyahay. Alwashmu baa loo jeeda, yacni insaanka oo jirkiisa badbedelo, xarar buu ku samaynayaa, ilkaha ciridka ayay maaragtay daldalooliyaan oo ay samaynayaan, qurxinayaan, timaha maaragtay xiribyadaas bay xiirayaan oo takhyiiri khalqillaahi weeye, waa xiirayaan, labada indhaha korkooda timahaas ayay xiirayaan. Yacni waxay samaynayaan ilkaha ayay maaragtay kulli farax u wada yeelayaan si ay qurux iyo jamaal u raadiyaan. Meel walba kulligeed way qorayaan ilkihii, markaasay faraxyo u yeelayaan iyo wixii lamid ah wey. Marka Xasan Basri alwashmu buu leeyahay, waxaana tusinayo xadiidka Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, Imaamu Axmed ay warina xadiid Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud, yani nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lacana Allahu alwaashimaati waalmustawshimaat, kuwaan maaragtay xararta sameeyo oo jirkooda badbedelaa Ilaahay ha lacnada buu yidhi, oo dumarka ah iyo kuwa dalbayo, kuwa samaynayo, kuwa loo sameey, kuwa dalbaya iyo kuwa samaynayaba weeyaan. Waalnaamisaati waalmutanamisaati, naamisaadkana waa kuwa timahan maaragtay meeshaan xiiro, xiribyahan kore maaragtay xiiro, yani timaha xiiro weeyaan. Kuwaas iyo kuwa dalbaba Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allahi caza wajal, iyo kuwa ilkahooda kala yani maaragtay fanaxda u yeelo qoro oo doonayo qurux darteed u samaynayo, kuwaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha lacnada buu yidhi, oo doorinaya khalqigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu Cabdullahi bn Mascuud markii lagu qabsaday xadiidkaasi, xaggee ka keentay, Qur-aanka miyuu ku jiraa? Ayuu wuxuu yidhi alaa alcanu man lacana rasuulu llahi sal alla alay wasalam wa huwa fii kitaab illahi caza wajal. Kitaabka Ilahayna way ku jirtaa. Gabar baa ku qabsatay, sheeg bay tiri meeshaa ka keentay. Markaasuu yidhi Qur-aanka ma akhrisay? Haabay tiri, waa akhriyey, mana ka helin waxaa sheegayso. Markaasuu wuxuu yidhi haddaad Qur-aanka akhrin lahayd waad ka heli lahayd, maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu, waad heli lahayd buu aayaddaasaa tusinaysa buu yidhi Cabdullahi Mascuud oo u akhriyey. Ila nabigaa arrintan reebay nahyigan, qofkii ku xadgudbana wuu lacnaday. Marka lacnadaas ayaa qofka ku dhacaysa weeyaan. Marka yani waxa weeye fala yugayiruna khalqa Allah waa jirkaada oo qofku jirkiisa oo badbedelo. Walidaalika hadda way isticmaalaan dumarka, bahlahan way xiiraan oo way sameeyaan, ciridkoo kaleeto way badbedelaan oo maaragtay yani qurux darteed bay u raadiyaan, ilkaha waa la qorqoraa, waa la sameeya, waxaasoo dhan lilxusni baana loo sameeyaa. Marka lacnadaas ayay soo hoosgelayaan, waana taqyiiru khalqillaahi bay ay noqonaysaa macnahaas ay maaragtay Xasan Basri uu ku fasiray weeyaan. Macnaha labaad waxa weeye waa macnaha Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cikrima iyo Ibraahim Annakhaci iyo Xasan Albasri laftiisa riwaayo kale ah, Qataadat ibni Dacaamat Asaduusi, ay aimadaasi ay ku fasirayaan wagayruhum min alculamaa.
Culammadii salafka ka mid ay ku fasirayaan, waxay leeyihin takhyiirkan khalq Allahi waxaa loo jeedaa, falayugayiruna khalqa Allah, takhyiiru khalqi illahi waxaa loo jeedaa waa takhyiiru diin illahi caza wajal, diinka Ilaahay bay doorinayaan. Oo markaa macnihii waxa weeye, shaydaanka wuxuu leeyahy wala aamuranna, dadkii baan amraya, kolkaasi fala yugayirunna doorinayaanay bedelayaan khalqa Allahi ay diin Allah, Ilaahay diintiisay bedelayaan, shirki bay dadka u samaynayaan, yani maarata bidac bay u samaynayaan, waxaan diin ahayna dadka diin uga dhigayaan, wixii diinta ahaabay munkar uga dhigayaan iyo wixii lamida way. Tagyiiru diin illahi baa loo jeedaa. Fitradii Ilaahay bani aadamka ugu talagalay ayay ka weecinayaan. Waxayna la mid tahay aayadda fii suurati Ruum ku jirtoo kale, faaqim wajhaka liddiini xaniifa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Haddii la yidhaha laa tabdiila, hadda waa khabar, laakiin bimacna nahyi baa loo jeedaa, ay laa tubadiluu khalqa Allahi, diinka Ilaahay ha bedelinina, fitrada dadka fitradooda ha bedelinine, uga taga dadka fitradoodii baa loo jeedaa. Sidaas macnahaas markaan qaadano weeyaan. Marka yani laa tabdiila likhalqi illaahida waa fitradii Ilaahay oo la dooriyo, dadkii fitradii bani aadamka uu ku abuuray oo la bedelo weeyaan. Waxaa la mid a xadiidkii saxiixeynka ku sugnaayo, maaragtay Abu Hurayra oo nabiga ka warinayay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kama tuuladu albahiimatu bahiimatan jamcaa hal tajiduuna biha min jadcaa. Yani saasuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye qof kastoo la dhalaa fitrada iyo tawxiidka ayaa lagu dhalaa weeyaan, isagoo muwaxida oo toosan ayaa la dhalaa. Laakiin aabbihiiba, labada aabbihii hooyadiiba ama yuhuud ka dhigo ama nasraani ka dhigo ama majuusi oo sanam dabka caabudo ka dhigo, ayagaa u sameeya. Markaasuu tusaale soo qaatuu nabigu yidhi: kamaa tuuladu lbahiimatu bahiimatan jamcaa. Xoolaha marka la dhalayo, marka hore ayada oo saliimatan min alcuyuubaa la dhalaa, jamcaa yani saliima min alcuyuub, ceeb ayadoo ka maran ayaa la dhalaa, ay dhalanaysaa weeyaan. Markaasuu yidhi: hal tajiduuna minha min jadcaa, ma ku arkaysaan buu yidhi wax maaragtay darafyo googo'an, dheg go'an iyo maaragtay gees jaban iyo markay dhalanayso ma laha, iyadoo toos sawi ah baa la dhalaa. Sidaasoo kalea marka bani aadamka isagoo maaragtay fitradii saliimka ayada tawxiidka ku toosan ayaa loo dhalaa weeyaan. Shayaadiintaa marka amartay, markaasay takyiir khalqi illahi dadkii ku sameeyeen. Waxaa la mid a xadiidka Imaam Muslim fii saxiixi uu ku warin xadiid maaragtay Ciyaad ibni Ximaarin radia allahu canhu, wuxuu leeyahy: qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulkaa wuxuu yidhi, qaala Allahu caza wajal, Allah baa wuxuu yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a fajaa'athum ashayaaiinu fajtaalathum can diinihim waxaramat calayhim ma axlaltu lahum. Wuxuu yidhi addoommadayda markaan abuurayey ayagoo xunafo ahoo muwaxidiin ahoo toosan ayaan abuuray buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin shayaaiin baa u timid, fajaa'athum shayaaiinu, shayaadiintaa u timid, markaasay fajtaalathum can diinihim, diintooday ka jiideenay ka jeediyeen. Shayaadiintii baa shirkiga u leexisay, kufriga iyo nifaaqa iyo takdiibka shayaadiintaa u leexisay buu yidhi. Markaasu waxaramat calayhim maa axlaltu lahum, waxay ka xarimtay shayaadiintii wixii aniga aan u xalaaleeyey ayay ka xarimtay buu yidhi. Marka yani dadkaas ayaa maaragtay macnahaasna culummada way ku fasiraan weeyaan, waana macno wanaagsan weeyaan. Waman yattakhid shaytaana, shaydaanka qofka ka yeesho weliyan weli ka dhigto, bimacnaa asaga ateeco wey, wuxuu farana shaydaanku fartoomo, wuxuu shaydaanka ka reebana ka haro, oo khilaafo wixii Ilaahay iyo rusushiisa ay fareen khilaafsan, yani kaasoo kale ila shaydaanku fari maayo muwaafaqa Allah iyo rasuulkiisa rusushiisa la waafaqo, shaydaan ma amro, khilaafkooda buu amraa. Dadkaas shaydaanka weliga ka dhigto ateecaay, qofka sidaa yeelaa min duuni illaahi alla sokadii, faqad khasira, qofkaasi waa khasaaray, khusraanan khasaaro oo mubiinan cad ayuu khasaaray. Waa khasaaro aan isdraag lahayn, yani kadabatag ma laha, jabri iyo kab ma laha, ma kabanto. Shaydaankiibuu weli ka dhigtay, khasaara fi dunya waalaakhira buu qofkaasi ku jiraa weeye. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yacidhum ashaytaanu ilaa guruura. Yaciduhum, shaydaanka wuu u ballanqaadi, wuu u yaboohi bay dhahaan, yani waa u ballanqaadayaa weeyaan, dadkiibuu ballanqaad siinaya. Waxaa loo jeeda alwucuud albaatila alkaadiba, wucuud been ah ayuu u ballanqaaday. Wayumaniihim, wuu u yididiilaynayo, yididiilo buu siini, yani waxaasaad yani maarata aad helaysaan iyo yididiilo u yeelayaa weeyaan.
Wamaa yaciduhum ashaytaan, shaydaanka ma ballan qaado, amaanidiisana ma umniya iyo maaragtay didiilo uma galaahi, ilaa quruuran baatil mooye, wacdun quruuran mooye, yacni ballanqaad baatil ah mooye wax kale uma ballanqaado wey. Wamaa yaciduhum ashaytaanu, shaydaanku bani aadamka uma ballanqaado ilaa quruuran baatil mooye, wax kale uma ballanqaado. Wacdi ballanqaad beena oo baatila taa unbuu u ballanqaadaa weeye. Marka sifaadkii shaydaankan weli ku dhex jirnaa, yani wuxuu sameeyaa almawaaciid albaatila. Mawaaciidda baatilada maxaa loo jeedaa? Yani wayaciduhu yaciduhu markuu Ilaahay leeyahay, wacdiga baatilkaahi labuu mid noqon kara. Waxay leeyihiin maa yuuqicuhu fii qalbi alinsaani min tuuli alcumri wa nayli ddunyaa. Waxa shaydaanka insaanka qalbiga ugu rido oo ah yani inuu cumri dheer heli doono, inuu adduunye maarata kusii jiri doono, waqti dheer ou noolaanayo, xoolo badan oo helayo, waxaasoo dhan wucuudda baatilka waa la yidhaahdaa weeyaan. Waxay kaloo ku sheegaan wucuudda lafteeda waxaa ka mid a cabsigelin, takhwiif baa ka mid ah, inuu shaydaanka ku cabsigeliyo: war haddaa xoolahaada bixiso faqri baa kugu dhacayo, waad xoolo beeli, ha dhiibin xaqa, waxa ku bixinin dariiqa maaragtay. Waa wucuud baatil ah weeyaan. Qaraabadaadii ha xidhiirinin, raximkii ha u naxariisanin, addoommada Ilaahay ha u kaalmaynin, wucuud khoofkaasuu gelinayaa weeyaan. Oo waa tan Allah fii suurati Albaqara uu ku leeyahay oo kale: ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa'i. Waa taas wey, shaydaanku faqri buu dadka faraa iyo xaalad foolxun buu farayaa weeyaan. Wayumaniihim, amaaniya u samaynaya iyo didiilooyin been ah. Oo waa maxay iyo didiiladaas? Waxay culammadu ku sheegaan, wuxuu leeyahay haddaad dhimato lagu soo bixin maayo, laa bacta walaa jannata walaa naar walaa xisaab, wax xisaab la yidhahda ma jirto. Saanun bay dadku marna qofna qolana u dhalanayaan, qolana u dhimanaysaa. Qofka dhintana khalaas, soo celin wax la yidhahda ma jiro, janno ma jirto, naar ma jirto. Umniyaadkaas baatilka ah ayuu shaydaanku u sameeyaa dadka weeyaan. Marka waxa weeye waa baatil waxa uu samaynayo. Yaciduhum, wuu u ballanqaadi ballanqaadyo beena, wayumaniihim, wuu yididiilo gelini yididiilooyin been ah. Wamaa yaciduhum ashaytaan, shaydaanka uma ballan qaado insaankii ilaa quruuran, ilaa wacdan baatilan wa dalaalan, ballanqaad been ahoo baatila mooye wax kale uma ballanqaado. Bal ballanqaadka uu shaydaanku hadda adduunyadu kuu ballanqaadaa, waxaad arki doontaan Qur-aanka siduu Ilaahay noogu sheegay, qiyaamo markii la tago waa kaaga baxaya ballantii. Markii qiyaamo la tago khudbuu jeedin shaydaanka dadka, markii la xashriga la keeno oo lasoo kulmiya buu khudbo dheer jeedinaya. Khudbadaas ayuuna kaga beri noqonaya wey, waa kaaga baxaya, sida Allahba fii suurati Ibraahim uu noogu sheegay: wa qaala shaytaanu lama qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum wma kana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum ma ana bimusrikikum wma antum bimusrikiy inii kafartu bima ashraktumuunii min qablu ina aalimiina lahum cadaabun aliim. Saasuu shaydaanku leey: inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl, shirkigii aad ii samayseen haddaan idinku gaaloobay buu dhahaya dadkii shaydaanka raacay. Yacni hadal dheer buu jeedini. Markii Allah subxaana wa tacaala ou dadkii naar, ahlu naar iyo ahlu janno loo kala xukumaa, ayuu shaydaanku wuxuu leeyahay: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, ballan oo xaqa buu Rabbi idiin ballanqaaday, wa wacadtukum, anna mid baatilaan idiin ballanqaaday, fa akhlaftukum, waan idinkaga baxay buu leeyahay ballantaydii weeyaan, aniga ay daba gasheen. Markaan adduunka idin soo wadanaayana, wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ilaa an dacawtukum, waan idiin yeeray keliya, laakiin xoog idinkuma keenin, qasab idinkuma aanan keenin, waa idiin yeeray, waxbaa idiin qurqurxiyey, saasaa ii dabagasheen buu yidhi. Fastajabtum lii, waa i ateecdeen, waa i raacdeen buu yidhi. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga maanta shaydaan ah hayla diririna buu odhanaya, hay dagaalina, naftiina dagaala, leanna aniga waa idiin yeeray keliya, idinka ay soo dabagasheen. Saasuu leey: waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikiy, iima soo birman kartaan oo iima gurman kartaan, anna idiima gurman karo, cadaabka ilah waxba idinkaga tari maayo, idinkana waxba igama tari kartaan buu. Markaasuu wuxuu yidhi: innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, shirkigii aad adduunka markaad joogteen ii samayseen waan idinkaga baxay, haddaan idinkugu gaaloobay buu odhanaya. Marka shaydaankaas wucuudiisa dhan waa quruur iyo baatil wey.
Inuu qofka ku kadsoomo marka ma aha, waa inuu shaydaanka cadaawadiisa ou gartaa weeye. Ulaa'ika ma'waahum jahannamu walaa yajiduuna canha maxiisa. Ulaa'ika dadkaas, yani waxaa la ishaaraya, alishaaratu tarjicu ila awliyaai shaytaan, dadka shaydaanka weliga ka dhigtay. Waman yattakhid shaydaana waliyan sooma dhihi min duuni illah, dadka shaydaanka owliyada ka dhigtay way ishaarada waxa loo celinaya. Ulaa'ika kuwa shaydaanka owliyada ka dhigtay, ma'waahum marjicooday meeshay u laabanayaan iyo hoyaadkoodu jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeyaan. Walaa yajiduuna heli maayaan maxiisan, yacni ma helayaan carar, makaano carar, meelay u cararaanna ma helayaan, meelay u cararaan ma helayaan. Canhaa naartaa jahannamo ay kaga baxsadaanna ma heli karaan. Yani walaa yajiduuna canha maxiisan. Almaxiis hadda waxaa loo jeeda waa ismu makaan, darf makaana loo jeedaa weeyaan. Yani waxa weeyaan, yani laa yajiduuna mafaran walaa macdalan walaa malja'an, meel ay ku baxsadaan oo ay u cararaan oo jahannamo kaga baxsadaanna arki maayaan wey. Makaan kale ay ku badbaadayaan male, marjicoodii meesha usoo laabanayaan waa naartaasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yajiduuna canha maxiisa. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا. Markii dadka shaydaanka raacay oo maaragta dabagalay cadaabka ay leeyihiin markuu Rabbi noo soo sheegay, baa dadka mu'miniinta iyaga oo rabbigooda rumeeyey, camalka saalixaana la yimid, wanaagga Alla agtii ay ku leeyihiin iyo karaamada ay leeyihiin buu Rabbi nooga warramaya. Waaladiina dadkii aamanuu Ilaahay rumeeyey, mu'miniintii Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu camal falay, asaalixaati acmaasha wan wanaagsanna la yimid, alacmaal asaalixaat acmaashii camalkii wanaagsanaana sameeyey, sanudkhiluhum dadkaasi waan gelinaynaa, jannaatin jannooyin baan gelinaynaa, jannadaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, daaraheeda iyo geedahooda hoostooda ay socdaan, alanhaaru wabiyaasha ay socdaan. Janno noocaasaan gelinaynaa. Meesha kuwa kaleeta oo shaydaanka raacay oo kufaarta noqday jahannamo ay leeyihiin, dadkan jannadaasaa Ilaahay uu siinayaa weeye. Khaalidiina ayagoo ah kuwo weliba waarayo, fiihaa jannada dhexdeeda ku waarayo, abadan weligood ay ku waarayaan, yacni marna kama baxayaan, kamana dhammaanayso, maarata ka dhiman maayaan, weligood halkaasay ku jirayaan weeyaan. Wacd Allaahi xaqaa. Wacd Allaahi, yacni wacd Allaahida hore dhowr icraabood bay ku bannaan tahay. Yacni masdar caamilkii nasbiyey oo go'an yahay oo la yidhaahdo mu'akadun linafsihi, mu'akidun linafsihi ayaan wacdada ka dhigayna, xaqana oo iska xaalaynayna, icraabtaasaan u daysanayna. Wacd Allaahi ay wacd Allaahu dalika, jannadaas Allah wuu ballan qaaday. Wacd Allaahi alla ballanqaadkiisii buu Rabbi ballan qaaday, ballanqaadkiisii ayuu ballan qaaday. Xaala kownihi wacdigaasi iyo ballanqaadkaasi xaqan mid haabit oo sugan uu yahay oo siduu Rabbi u sheegay u dhacayo oo aanan wax lagaga ballanka baxyo aynan jirin ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkaas u ballanqaada weeyaan. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman kumaa axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi alle qiilan xagga oraanshaha iyo hadalka yaa ka run badan Allah subxaanahu wa tacaala? Yani ma jiro weeyaan. Istifhaamku waa istifhaam inkaariya la yidhahdaa. Istifhaamku waa istifhaam inkaariya wey. Macnaha waxaa loo jeedaa laa axada asdaqa min Allahi qiila. Walidalika jumladan waman asdaqu min Allahi qiilanta waxaa la yidhahdaa waa jumlatun mu'akidatun limaa qablahaa weeyaan. Jumlo xoojinaysa wixii ka horreeyey, wacdiga Ilaahay oo ballan qaaday inuu shay dhaba yahay baa lagu xoojinay. Waman asdaqu, waman kuma axadkeebaa asdaqu ka run badan min Allaahi alle, alle xaggiisa alla yaa ka run badan qiilan xagga oraanshaha. Yacni qiilan waxaa loo jeedaa ay qawlan, xagga hadalka iyo xagga khabarka uu warramo, wacdiga iyo waciidka, ballanta uu qaaday iyo tahdiidka uu dadka ku hadido, yaa alla kaga run badan? Ma jiro cid kaga run badan weeyaan. Walidaalika marka hadda qiilantan waxay leeyihiin, qiilanta waxa weeyaan waa masdaru qaala oo kale, qaala masdarkeedii waa kalqawl iyo alqaal labadaba waa la yidhahdaa, kaasoo kaleeto masdarkeedii weeye, qaalada masdarkeedii un weeyaan. Walidaalika ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, yani maaragtay sida Imaam Anasaa'i wakayruhuba ay warinayaan, khudbooyinkiisa markuu nabiga akhrinayo ay ka mid ahaan jirtay Yani faina asdaqa alxadiidi kalaam ullah, warkan ugu runta badan waa kalaam ullah, kalaamka alla wey. Wakhayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayh ali wasalam, hanuunna midka ugu khayr badan waa ka nabiyullaahi Moxamed hadyigiisa oo la yimid, diinka oo la yimid wey. Marka waman asdaqu min Allahi qiilan, yani waa kalaam ahaan iyo wacdigiisa iyo khabarkiisa iyo waciidkiisa axad ka run badani ma jiro weya. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bihi. Laysa ma ahaanin, ay laysa alamru, arrinku ma ahaanin, biamaaniyikum, idinka mushrikiinta hididiilooyinkiinna ma aha arrinku, walaa amaaniyi ahli lkitaabi, ahlu kitaabka hididiilooyinkoodana arrinkii ma aha. Say sheeganayaan mushrikiintu sheeganayso wataniyiinta ah iyo kuwii ahlu kitaabku alyahuud wanasaara waxay sheeganayaan, amaanidaas baatilkaahi ma aha warku, xaqiiqada sidaa ma aha weya. Man yacmal, qofkii falo oo camal falaa, suu'an, xumi qofka sameeyo, wuxuu doona ha noqdo, xumida ama ha yaraato ama ha weynaato, qofka sameeyaa, man yacmal, qofka sameeyo, suu'an, xumaan qofkii sameeyo, xumi sameeya, yujza bihi, waa laga abaalmarini. Yujza waa la abaalmarini, yani yujza bihi, qofkaasi xumidaasaa laga abaalmarinaya weya. Walaa yajid, mana helayo, lahu axadkaasi min duuni illaahi, alla sokadii, waliyan, qof amarkiisa tawalliyo arki maayo oo arrinkiisa maamulo oo gacanta ku dhigo alla ka soo haray, walaa nasiiran, mid u gargaara cadaabka ilaahayna ka maarata uga gargaarana arki maayo buu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi, amaanidan laysa biamaaniyikum khitaabka ah ayay culummadu ka hadlaan, leanna walaa amaaniyi ahli lkitaab way muuqataa, ahlu kitaabku way muuqdaan. Amaaniyikum khitaabkaas yaa loo jeedaa? Laba macnay culummadu ku sheegaan. Macnaha hore waxa weeye mushrikiinta loo jeedaa, mushrikiinta ayaa loo jeeda. Laysa biamaaniyikum waa mushrikiinta umniyaadkoodii, amaanidii baatilka iyo didiilooyinka baatilka ah ay la imaan jireen ayaa loo jeedaa. Marka macnaheedu waxa weeye waxay odhan jireen asnaamtaan aan caabudayno qiyaamo wayna anficiyo, waynoo shafeeci. Waxay dhihi jireen haaulaa'i, wayaquuluuna haaulaa'i shufacaauna cinda Allah. Marka waa amaani, waay amaani baatila waay, ma aha arrinku sidaas baa layidhi. Waxay odhan jireen yani maaragtay annagana la cadaabi maayo, adduunkan bas wey noloshoo, nolol aakharana laku cadaabaye ma jirta bay dhihi jireen. In hiya ilaa xayaatuna addunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Waxaan u jeeda may, waxay dhihi jireen waqaaluu naxnu aktaru amwaalan wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Yani saasay dhihi jireen, annaga xoolo badan baan leenahay, awlaad badan baan leenahay, nalama cadaabay. Mar waxay dhihi jireen laysu soo saari maayo, bacfi qiyaamo ma jiro, sida aayadda hadda aan akhrinayay oo kale, in hiya la xayaatuna addunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Adduunkan wey noloshee, nolol ka dambayso aakhare la yidhahda ma jirto. Marka waxaa leeyahay laysa biamaaniyikum, warkaasi ma aha amaanidiina iyo didiilooyinka aad sheeganaysaan, arrinku ma ahan, xaqiiqada waa khilaafsan tahay weeyaan, saa ma aha. Waa laidin soo saari, asnaamtaan waxba idinma tarayaan, idinma anfacayaan, yani maaragta waa lidin cadaabi haddaydna shirkiga ka soo noqonin. Xaqiiqada waa sidaas wey, way khilaafsan tahay warka, xaqiiqada waa khilaafsan yahay weeyaan. Walaa amaaniya ahli lkitaabi, ahlu kitaabka amaanidoodiina ma aha. Ahlu kitaabkana iyo didiilooyin beena ayay samaysan jireen oo waxay dhihi jireen naxnu shacbullahi almukhtaar, dadka ilaahay ou doortay baan nahay, shacabka ilaahay doortay baan nahay bay dhihi jireen, yuhuudda odhan jireen. Waxay dhihi jireen yani maaragtay wa qaaluu yani lan yadkhula aljannata ila man kaana huudan aw nasaara, jannada yuhuud mooye cid kale ma gelaysay dhihi jireen, nasaaraduna nasaaro mooye cid kale ma gelaysa bay dhihi jireen. Markaasaa rabbi wuxuu yidhi tilka amaaniyuhum, waa didiilooyinkoodii wey, wax ka jira lama arko wey. Waxay odhan jireen wa qaalat alyahuudu waalnasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, ilaahay dadkuu jeclaa iyo inamadiisii baa nahay bay odhan jireen. Waxay odhan jireen yani lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, maalmo yar mooye naarna taaban maysa bay dhihi jireen. Waxay dhihi jireen lana daaru alaakhira khaalisatan min duuni innaas, annagaa aakhara iskale iyo jannada dadka kaleeto geli maayaan, annagaa janna hadday jirto annagay noo khaas tahay bay dhihi jireen. Markaasaa la leeyahay walaa amaaniyi ahli lkitaab.
Ahlu kitaabka iyo didiilooyinkoodana ma aha xaqiiqada arrinka ma aha weeyaan. Oo waxay leeyihiin sababta aayadan ay ku soo degtay waxa weeyaan muslimiinta iyo ahlu kitaabka ayaa isku faanay bay leeyihiin. Fakri waa isku faaneen, yani tafaakharu waa isku faaneen. Ahlu kitaabka waxay yidhaahdeen nabiyunaa qabla nabiyikum wa kitaabunaa qabla kitaabikum fanaxnu awlaa billahi minkum. Nabigeenna oo nabi yani maaragtay ambiyadeenni baa idinka horreysay, Maxamedaa dambeeyey, Nabi Maxamedaa dambeeyey, nabigeenna nabigiina waa ka horreeyey, kutubteennaa horreysay, kutubtiina waa ka kitaabkiinaa dambeeyey. Ayaa macnaha labaad warinayso. Waxay leeyihiin laysa biamaaniyikum, muslimiinta loo jeedaa, laysa biamaaniyikum, idinka muslimiinta iyo didiilooyinkiinii ma aha, walaa amaaniyi ahli kitaabi, ahlu kitaabka iyo didiilooyinkoodana ma aha xaqiiqada arrinka ma aha weeyaan. Oo waxay leeyihiin sababta aayadan ay ku soo degtay waxa weeyaan muslimiinta iyo ahlu kitaabka ayaa isku faanay bay leeyihiin. Fakri waa isku faaneen, yani tafaakharu waa isku faaneen. Ahlu kitaabka waxay yidhaahdeen nabiyunaa qabla nabiyikum wa kitaabunaa qabla kitaabikum fanaxnu awlaa billahi minkum. Nabigeenna oo nabi yani maaragtay ambiyadeenni baa idinka horreysay, Maxamedaa dambeeyey, Nabi Maxamedaa dambeeyey, nabigeenna nabigiina waa ka horreeyey, kutubteennaa horreysay, kutubtiina waa ka kitaabkiinaa dambeeyey. Sidaa darteed Ilaahay annagaa idinka xigna bay ohan jireen, annaga awla naasi annagaa ah bay leeyihiin minkum billahi subxaana wa tacaala, Allah annagaa idinkaga dhow bay dhihi jireen. Muslimiinta marka waxay yidhahdeen ayaguna naxnu awlaa billahi minkum, annagaa Ilaahay idinkaga habboona, idinkaga dhawaansho badan. Maxaa yeelay nabiyunaa khaatamu nabiyiin, nabigeenna ambiyadii baa lagu khatimay. Wa kitaabunaa yaqdi cala alkutubi alatii kaanat qablah, kitaabkeennana kutubihii ka horreeyo dhan buu duuduubay, cidda aan rumaynin waa gaal weeye maaragtay, yani sidaasay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo la leeyahay war diinka iyo xaqiiqada tafaakhur keliya ma aha, in lagu faana ma aha, ee waxa weeye waa camal la sameeyo wey. Yani maaragtay sida Xasan Albasri uu dhihi jiray laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Iimaanka wax la iska sheegta ma ahee, waa shay qalbigana ku sugan camalna uu rumeeyo. Marka sidaasaa loo jeedaa laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, idinka muslimiinta iyo ahlu kitaabka waxaad sheeganaysaan arrinkan faan keliya ma ahee, man yacmal suu'an yujza bihi, qofka xumaan sameeyaa waa laga abaalmarini weya. Cibradu marka waxa weeye waa daacada Ilaahay iyo itibaacu sharcihi, yani maaragtay Allah oo la ateeco, sharcigiisa oo la raacaa cibradu tahay. Ee cibradu ma aha mujarad dacwa, nin walba wuxuu sheegto yani kuma soconayso. Hadda masalan annaga muslimiinaan nahay, haddaan idhaahno ummatu Maxamed baan nahay, Allahna wuxuu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, oo amaanidaas baatilkaa aan iskaga joogno oonan camal la imaanin, oonan taaca la imaanin, oo sunnada aanan ku toosnaanin, oo diintii aanan ku dhaqmin, waa mujarad dacwa wey, waa sheegasho keliya. Ummatu Maxamed aan ahay waxba ku tari mayso haddaadan camalkii la imaanin weeyaan. Haddii xuma aad la timaadana waa laga abaalmarin. Man yacmal suu'an, qofka xumaan sameeyaa, yujza bihi, qofkaas waa laga abaalmarini. Allah sidaasuu leeyahay, waa laga abaalmarinaya, ama muslim ha noqdo ama yahuud iyo nasraani iyo mushrik ha noqdo, qof kastaa wuxuu sameeyey oo la yimaado xumiya noocay doonta ha noqoto waa laga abaalmarin. Maxaa yeelay qofku wuxuu samaysto, faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yarah buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walidalika yani waxa weeyaan Saciid ibnu Mansuur baa wuxuu ku warinaya bisanadihi can Caaisha radi allahu canha, nin baa wuxuu akhriyey muslimiinta ka mida aayaddan man yacmal suu'an yujza bihi ayuu akhriyey. Markaasu wuxuu yidhi innaa lanujza bikulli maa camilna halaknaa idan. Nin saxaabada ka mida weeyaan ayaa akhrinaya, wuxuu yidhi haddiiba wix aan sameyn oo dhan nala ka abaalmarinayo halaknaa idan buu yidhi, waaba halaagsanay buu yidhi, halaag baa nagu dhacay. Markaasaa fabalaqa dalika nabiya sala allahu alay wasalam, arrinkaas baa nabigii uu gaaray, warkiisaa gaaray. Markaasuu muslimiinta waxa laga abaalmarinayo sheegay nacam yujza bihi lmu'minu fi dunya, yujza bihi lmu'minu fi dunya, mu'minka adduunkaa lagaga abaalmarinaya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeye fii nafsihi wa fii jasadihi wa fii ma yuudii, yani waxaan u jeedaa wax alla wixii dhibayo oo jasadkiisa gaarayo, naftiisa ku dhaca, dhimasho ah, murug ah, Ayaa lagaga abaalmarinaya xumida uu sameeyey, adduunka lagaga tirtirayaa weeyaan. Nabiga sidaasuu ku fasiray xadiidkaas, Sheekh Axmed Shaakir wuu tasxiixinaya, waa xadiis saxiixa buu odhanaya weeyaan. Marka qofka xumaan sameeya yujza bihi walaa yajid, mana helayo, lahu axadkaasi min duuni illahi alla sokadii weliyan qof u gargaara ma helayo. Yacni weli oo arrinkiisa tawaliyo, weliyan yuwaaliihi, asaga soo dhoweeyo oo yani ximaayeeyo ma helayo. Walaa nasiiran, mid u gargaarana ma arkayo, cadaabka Ilaahay kaga gargaaraya ma helayo weyaan. Waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wahuwa mu'minun faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiira. Waman yacmal, qofkii sameeyo, hadda xumaan qofkii sameeyo waan soo aragnay soo ma, yujza bihi baa la yidhi. Xumi qofkay ka dhacdo, sawaun kaanat sagiiratan aw kabiira, yujza bihi. Hadduu qofku wanaag sameeyo marka, waman yacmal, qofkii sameeyaa, min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan qofka sameeyaa, axadkaasoo min dakarin mid lab ah, aw untha ama mid dhadig ah, qofka doona ha noqdo, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, wa huwa walxaalu huwa isaguna mu'minun mid Ilaahay rumaysan uu yahay markuu camalka saalixa samaynayo. Laanna iimaanka inuu camalka saalixa iimaanka ka horeeyo, markuu saalix noqona waa inuu iimaan ka horeeya. Wa huwa isaguna mu'minun uu yahay mid Ilaahay rumaysan markuu camalka saalixa samaynayahay qofkaasi, fa ulaa'ika dadkaasi, laanna mantaas baa macnaha waxay ka tahay jamc waay, ulaa'ikadaa ku tusinaysa ishaarada ayagaa loo celinayo. Waman yacmal, dadkii sameeyo, min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo min dakarin mid lab ah oo unta ama mid dhadig ah, wa huwa isagoo mu'minun alla rumaysan qofka sameeyaa, fa ulaa'ika dadkaasi yadkhuluuna aljanna, jannada Ilaahay bay gelayaan, walaa yudlamuuna, lamana dulmiyo, naqiiran miqdaara naqiirin. Yacni geedka naqiirka la yidhaha, timirta dushe laftimireeda dusheeda kore daloolka yarkay ku yaallaan kusoo sheegnay, annuqra allatii fii dahri nawaati tamri, timirta daloolkeeda dhinaca korka ka saara meesha geedku ka baxo ayaan kusoo sheegnay maarata naqiirka. Yacni naqiirkaas qadarkiisa oo kalena lama dulmiyo weeyaan. Macnaha shay xaqiir oo aad u liito ayaa matal loogu soo qaatay, in badanaan soo marnay, waa kusoo hadalnay weeyaan. Marka intaasoo kale la dulmin maaye, wax alla wuxuu samaystay oo wanaaga, hadduuba mu'min ahaa ee camal saalixa la yimid, waa laga abaalmarini, Allah subxaana wa tacaala jazihiisuu siinayaa, waa taa wey. Marka camalka saalixa waxaa daruuriya inuu iimaan ka hormaro. Camalka markuu saalix noqon karo, horta qofku waa inuu qof mu'mina yahay. Waan arki doonaa aayadda dambe uu Ilaahay noogu sharxi doonaa, yacni shuruudda kaloo laga rabo ikhlaaska iyo mutaabacada, aayadda dambaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa muhiim. Waxaa la mid a aayaddan aayadda fi suurati Naxli ku jirto oo kaleeto ayaa la mid a: waman camila saalixan, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Allah saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waman yacmal, qofkii sameeya, min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, oo min dakarin mid lab ah, aw untha ama mid dhadig ah, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeene, wanaagba qofka sameeyo, wa huwa walxaalu huwa isaguna mu'minun mid Ilaah Allah rumaysan ou yahay, xaala kownihi mu'mina markuu maaragtay camalka samaynayaahi, fa ulaa'ika dadkaas yadkhuluuna aljanna, jannada Ilaahay bay gelayaan, walaa yudlamuuna, lamana dulmiyo, naqiiran miqdaara naqiirin. Marka qiraa'adan walaa yudlamuuna waxaa akrinaya Abu Camar iyo Ibnu Kathiir ayaa walaa yudlamuuna akhriyaan, oo ah siiqatu majhuul oo bilbinaai maaragtay bilbinaai lilmajhuul, yani maaragtay ficil muqayiru siiqa ah bay akhriyaan. Quraada inteeda kale soo hartay walaa yadlimuuna bay akhriyaan. Walaa yadlimuuna dulmin maayaan, naqiiran miqdaara naqiiranna dulmi lama imaanayaan wey. Waman axsanu diina miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsin wattabaca millata Ibrahima xaniifa. Waman kumaa axsanu ka wanaag badan diinan, xagga diinka iyo ikhlaaska ayaa ka wanaag badan, yaa ka wanaag badan, minman axad yaa ka wanaag badan, aslama yani hogaamiyey, wajhahu wajhigiisa, lilaahi alla u hogaamiyey, wa huwa walxaalu markuu Ilaahay ikhlaaska u samaynayo wejigiisa u hogaamiyena, muxsinun huwa isagu muxsinun mid wanaag samaynayo uu yahay, ixsaan la yimid, ixsaan samaynayo, qofkaas yaa ka wanaag badan.
Yani ma jiro cid ka wanaag badan weeyaan, axad ka wanaagsan lama arko. Marka istifhaamkan waman axsanu waa kii hadda aan soo marnay, waman asdaqu min Allahi qiilan oo kaleeto weeyaano, waa istifhaam inkaariya la yidhahda. Yani waxa weye laa axada axsana diina min hada, qofkaasi qof ka diin wanaagsan lama arko weeyaan. Weliba watabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahim waddadiisii raacay. Qofkaas muxsinka ah ee camalka wanaagsan sameeyey, watabaca raacay millata Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raacay, xaniifan xaala kowni lmuttabici, midkaan muttabica ah oo nebi Ibraahim diintiisa raacayahay ou yahay mid iishay can iladyaani albaatila, diimaha baatilka ah oo dhan, diimaha baatilka ah oo dhan iyo shirkiga uu ka leexdayo, ilaa diin alxaniif, diintii toosnayd oo u leexday weeyaan. Oo marka xaniifantaan yani qofkaa mutabican ka xaalaynaynaa weeyaan, mutabicaa loo jeeda qofka raacay diinta nabiyullahi Ibraahim, ama nabi Ibraahim waa ka dhigi karnaa sidaa in badan soo marnay. Watabaca raacay millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisii raacay, xaala kowni Ibraahim, Ibraahim ou yahay xaniifan mid iisho oo ka leexdo diimaha baatilka iyo shirkiga ka leexdo oo ilaa diin alislaam wa diin altawxiid walikhlaas u leexdo weeye, diintii tawxiidka ikhlaaska u leexdo. Wattakhada Allahu, Allah subxaanahu watacaala wuu yeeshay oo wuu ka samaystay Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, khaliilan wadaay buu ka dhigtay Allah subxaanahu watacaala. Yacni Khaliil iyo saaxiib ayuu Rabbi ka dhigtay, qof la saafi yeelay ayuu Ilaahay ka dhigtay subxaanahu watacaala wey, oo naftiisa oo u khalisay wey. Aayaddan marka yani waxay na tusinaysaa in qofka yani camalkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala u barax tiro, ikhlaas sameeyo, uma haddana mutaabaca laga helo oo rasuulka ku raaco calayhi salaatu wasalaam, cid ka diin wanaagsan inaysan jirin ayuu Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegay. Weliba diinta uu raacay inay tahay diintii nabiyullaahi Ibraahim inay tahay, saas ayuu Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegay. Marka wahuwa muxsinun, yani waxaa loo jeeda waa alitibaac, wuxuu ixsaan iyo wanaag ku sameeyey itibaac, waxa wuxuu raacay nabiyullaahi Moxamed wuxuu jideeyey buu raacay. Bidca lama imaaninoo diinka ma dhiganin, shay bidca ma una samaysanin, diintaasuu raacay weeyaan, taasaa loo jeeda. Waman kumaa qofkeebaa axsanu ka wanaag badan diinan xagga diin ahaan iyo tawxiidka minman axadka yaa ka diin wanaagsan aslama hogaamiyey oo saafi yeelay wey wajha wejigiisa lilaahi alla uu saafi yeelay, yacni acmaashiisabuu rabbigiisiibuu u saafi yeelay, macbuud kale ma oo asaga ka soo haray ma uunan samaysan. Wa huwa isagoo weliba muxsinun muttabicun, yani mid raacay oo muxsinun camalahu camalkiisa wanaajinayo, muttabic ah, yani maaragtay wuxuu camalkiisa raaciyey maa sharacahu Allahu lahu, wuxuu Rabbi u jideeyey ayuu maaragtay oo diinkii iyo hanuunkii ah ayuu raaciyey camalkiisii, oo camal oo isagu bilowday ma aha. Marka acmaasha labadaa shardi bay leedahay. Camalka marka la leeyahay waa camal saalixa, labadaa shardi in lagaa helo. Marka waxaa la yidhaahdaa laa yasixu camalu caamilin biduuniha, laa yasixu camalu caamilin, qof shaqo qabtaa shaqadiisa camalka uu sameeyey saxiix ma noqonaayo haddaan labadaa shardi la helin. Waxaa way ka koobaad an yakuuna khaalisan sawaaban, waa inuu khaalis yahay oo sawaabna uu noqdo baa la rabaa. Khaalis uu yahay maxaa loo jeedaa? An yakuuna lilah, Ilahay dartii inuu camalkaa u sameeyo, wax kale uusan la wadaagin. Sawaabkana maxaa loo jeedaa? An yakuuna mutaabican lishariica, shareecada inuu raacsan yahay oo shaygan uu ku camal falayo nebiga uu kaga horreeyey, saxaabadiisii ay nebiga ka soo guuriyeen oo lagu dhaqmay dadka ay sameeyeen, waa inuu yahay weeyaan. Marka hadduu sidaa sameeyo, yacni waxa weeye diinkiisii waa diin saxiix oo cid ka diin wanaagsan ma jiro. Xagga daahirka mutaabacuu la yimid, xagga baatilkana ikhlaas buu la yimid weeyaan. Labadaas haddii laga waayo camalka waa fasaadaya. Ikhlaas iyo mutaabaca haddii laga waayo camalkaas waa camal faasid ah weeyaan. Waxaa la yidhaha faman faqada alikhlaasa kaana munaafiqan, qofka khilaas waayo munaafiq buu noqdaa, soo maa? Sidoo kaleeto yani maxaa yeelay camalkiisa dadku istutusaya, ikhlaas buu waayey camalkiisii dad buu istutusay, yani maaragtay sidaa darteed buu munaafiq ku noqon. Qofka mutaabacada waayana kaana daalan jaahilan, Qof baadiyoobay buu noqonaya, mubtadic ayuu noqonaya wey. Camalka labadaa markuu kulmiyo waa camal lmu'miniin wey. Marka waxaa la rabaa ikhlaasu diini lilah, islaamu lwajhi lilah, wa ixsaanu lmutaabaca. Labadaasaana laka rabaa camalka inaan Ilaahay u baraxtirno iyo in aan maaragtay mutaabaca la imaano. Labadaas ayaa qofka uu ku badbaadaa weeyaan, taasaa lagu nabadgelaya wey. Marka istifhaamkana waa inkaari, waxaa la yidhaahdaa waa mutadaminun macna nafyi wey, ayuu kulminaya macna nafyi, diidda macnaheedu kulminaya. Aayaddan waxaa la mid ah aayadda fi suurati Luqmaan aan ku arki doonno insha Allahu tacala, alla leeyahay: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa wa ila Allahi caaqibatu lumuur. Yani taas weeyaan qofka ikhlaasu lcamal, islaamu lwajhi lilahi wa ixsaanu mutaabaca la yimaado, qofkaas wuxuu qabsaday yani maarata alcurwat alwuthqa, xariggii aad iyo aad loogu kalsoonida badnaa oo aan marna maaragtay yani nusqaan aan lahayn ayuu qofkaasi qabsaday weeyaan. Watabaca raacay weliba millata Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim diintiisii raacay weeyaan, xaniifan asagoo ah mid iilanayo diimaha baatilkaa ka iilanayo, tawxiidkana u leexanayo weeyaan. Wattakhada Allahu, Allah wuu yeeshay oo wuu samaystay Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim ayuu wuxuu Rabbi ka dhigtay khaliilan buu ka samaystay. Marka itibaacu diini Ibraahim waad ogtihiin, yani nabiyullaahi Moxamedaa la faray inuu diinta Nabi Ibraahim raaco. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wama kana min almushrikiin, fi suurati Naxli. Saasuu Rabbi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Mu'miniinta iyo dadka marka hadda aayaddan lagu ishaarayo waa nabiyullaahi Moxamed iyo atbaacdiisa, maxaa yeele ayagaa nabiyullahi Ibraahim raacay. Awla nnaasi biibraahiimna waa ayaga, siduu Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegay fii suurati Ali Cimraan aan kusoo marnay: ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada nabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Marka Nebi Ibraahim diintiisa waa diinu tawxiid waay, nabiyullaahi Moxamed baana ku raacay salawatu llahi wasalaamu calayh. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila, Allah wuxuu ka yeeshay Nebi Ibraahim safiyan buu ka yeeshay, mid uu xushay oo saaxiib iyo wadaay oo ka dhigtay ayuu ka yeeshay. Yani jacalahu safwatan lahu wakhasahu bikaraamatihi baa la yidhaha. Walidalika khullada ama alkhillatu walkhulla haddii aad tidhahdidba, khaada la hoos dhigay haddaad godaba, waxaa la yidhahdaa waa safaau lmawadda, jacaylka oo qofka uu ku saafiyeelo ku barax tiro ayaa khullada la yidhahdaa weeyaan. Marka yani Allah subxaanahu watacaala nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka yeeshay mid mawadadii iyo jacaylka u barax tiray weeye Allah subxaanahu watacaala. Walidalika sheekh yani maaragtay alimaam Ibn Qayim kitaabkiisa la yidhaha Aljawaab Alkaafi wuxuu yidhahdaa: alkhullatu tatadamanu kamaala almaxabati wa nihaayatuha. Yani sidaasuu yidhahda, khullada waxay kulmisaa buu yidhi maxabada kaamilnimadeedii, jacaylka kaamilnimadiisa bay kulminaysaa, nihaayadii meesha ugu dambaysana way kulmisaa weeyaan. Marka waa darajada ugu sarrayso ee la gaaro, yani arfac maqaamaat almaxaba waa khulladaa la yidhahda, khulladaasi weeyaan. Marka yani waxa weeyaan Allah wuxuu leey: wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Maxaa yeelay sababta ilaa nabiyullahi Ibraahim Allah uu yani saa ugu jeclaaday waxa weeye daacadiisa aad u fara badnay, ibtilaa'aadkii imtixaanaadkii lagu sameeyey oo dhan buu oofsaday. Allah aayada fara badan buu ku ammaanay, waibraahiim aladii wafa, sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala u ammaanay ilaa nabiyullahi Ibraahim, nabiyullahi Maxamed la yidhaahdo: uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim, raac diintii Nabi Ibraahim lagu oranayo. Sidaasoo kale yani xadiis Bukhaari Muslim ee warinaya, xadiis Cabdullahi bn Mascuud wagayruhu, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: sida nabiyullaahi Ibraahim yani khaliil Ilaahay uga dhigtay, nabiyullaahi Maxamedna khaliil buu Ilaahay uga dhigtay. Xadiiskaas Bukhaari Muslim buu ku sugan. Wuxuu rasuulku leeyahay: ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila. Allah wuxuu iga dhigtay oo iga yeeshay khaliil miduu jecel yahay buu iga dhigay, sida Nebi Ibraahim ba uu khaliil uga dhigtay weeyaan. Marka khullada sida Nebi Ibraahim loo siiyey yaa nabiyullaahi Maxamedna loo siiyey salawaatu llahi wasalaamu calayh. Walilahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa kana Allahu bikulli shayin muxiita. Walilaahi, alla ayuu usugnaaday oo iska leh, maa fi samaawaati, samadaha cirkaa samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan oo makhluuqaada Allah iska leh, wamaa fi lardi, dhulka dhexdiisa waxa ku suganna Allah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allahu, alla subxaanahu wa tacaala, yani muxiitan, allihii koobay buu ahaaday, bikulli shayin, shay kasta kulligii Allah cilmigiisuu ku koobay, wax cilmigiisa ka baxsan karaa ma jiro wey. Shay kasta Ilaahay waa ogyahay, cilmi buu uleeyahay, cilmigaasuu ku koobo weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.